Iska hadal dar xatee maxaa naga kale. Wow. Ina adeerkii baa i wado maanta de. Hee, gaariga laga wado nasin 1 milyan joogaa umalaynaya suu qaali u yahay gaariga. Anigaa waa ka helayba. Gaale iska arka Norway sooma shidno. Wadadan 10kii sano ugu dambeysa aa la dhis halkaa Norway, 10kii sano oo ugu dambeysay. Waa riyada guryaha, riyadayda oo inaan gataa aan rabo 5ta sano soo socoto. Guryahan raba inaan gato waa sababtaan xoog ugu shaqeynayo, sababta guryaha raba inaan gato. Riyadeeda aan gaari ma ahan, ma fahmaysaan? Gaari waxba ma ka faa'iideysa, laakiin guri haddaa gadatid Norway hanti baa ku leedahay. So waxaa rabaa guryahan guri inaan ka gato. Xaatee hadduuna banaanin waa sugayaa. Halkan baa rabaa guri inaan ka gato, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. So waa kade, halkaan baa rabaa guri inaan ka gato. Soo duceeysayna, maasha Allah. Hamigii waryaada, hami weyn yeelo. Hooyaday baa waxay dhihi jirtay, haddaa Ilaahay wax ka baryaysa, wax weyn ka bari, faqiir ha ka naqanin qalbiga. Faqiir lagama naqdo qalbiga. Soo 5ta sano waa inaad qorshaysatid. Qorshe la-aan noloshu waa balaa dhedhan. Haddaa qorshe leedahay laakiin dhedhan baad yeelanaysaa. Soo magaca haddaa ilaashatid guri waa gada kartaa, ma fahantay? Laakiin magaca haddaa ilaasho weysid, aday ku daran tahaa. Magacaaga wax yaraa ku wasaqaynin. Magacaaga asxan ku wasaqay guri inaad gadatid oo deyn lagugu yeesho caadi waa moogtahay, laakiin haddaa wax yar ku wasaqaysa magacaaga, ka war adoo dhalinyaro ah Yurub imaaday, fiiri nasiibkaaga inaa magacaaga wax yar aa ku wasaqaysato. Anama kugula talinayo. Kii ka wasaqaysanayana hadday ka gaartaa, waa tirtira kartaa, waa hagaajisan kartaa magacaaga. Norway inaad imaadid, dhakhtarkaaga la kulantid, psykolog aa u tagtid, ma fahmaysaa? Oo tiraahda daani waxaan way iga dhaceen, oo khiratid qaladkaaga, ma fahmaysaa? Kabacdina magacaaga aa nadiifisid. Deyn haddii lagugu leeyahay, haddaad dembi gasho, waxaa samayn kartaa xabsi baa soo qaadan kartaa, ma fahamta? Maqaldamo waa Ilaahay. Kumanana inaa xabsi soo gashay bay magacooda bedesheen, ma fahmaysaa? Aniga waxaa iigu oon mataqaana example ii ah, mataqaana hooyadayda Norwegianka, ma garanaysaa? Dayn bay gashay hadda ka hor. Waxaa dhacday nolosha mataqaanaa way ka liiqatay. Qofka bilaanka nolosha way ka liiqatay, ceeb ma ahan, ma fahmaysaa? Waxay ahaan jirtay dadka wadooyinka carbadahaas ku durduro. Magaceeda idiima sheegayo, wejigeedana meedan tusayo, ma fahamta? Taas waa hooyo gooni ii ah, waa hooyada exampleka ii ah oon ku daydo, ma fahmaysaa? Waxaa dhacday ayadoo dhalinyaraa baa wax ku dhaceen, ninay guursatay isku dhaceen. Kabacdina nolosha waxay ka aada hoos. Waxaa dhahday gurigii baa layga bixiyey. Jaamacaday dhigi jirtay maamadaas, ma fahamtaa? Jaamacad, macalin jaamacadeed bay ahayd. Shaqadii bay ka fadhiisatay. Halkan tuneel waa jaamacaddii bay ka fadhiisatay. Sheekada aan idiin sheegay, ilmihii waxaa ka qaatay baana baano. Xataa Norwegianka ilmaha waa laga qaataa, mugdina Soomaalida keliya u malaynina. Qofka mas-uuliyaddiisa qaadi waayo waa laga qaataa ilmaha. Soo ilmihii baa laga qaatay. Carbadii isdurduri jirtay, wadadii jiifa jirtay, baasha carba waxay qaadi jirtay budada sanka, wadadii jiifatay. Dee guri la-aan baa ku dhacday. Markii dambe waxay ku jirtay muddo adi 3 sana ay saas ku jirtay. Kabacdina dee dhibaatooyin badanaa ku dhacay. Way ka toobad keentay. Dee ani toobad keen baan dhahay mugta. Qofka markuu dhibaatada ka baxo way toobad keentay. Kaala maanta dadkay caawisaa. Waxaa u furan organisation u furan dhalinyaraday caawisaa oo mataqaanaa Soomaali iyo Norwegian isku jira, dhalinyarada mataqaanaa oo ku naqday mataqaanaa balwadda ku qabitoomay bay caawisaa. Wallahi waa jeclahay markay dadka caawinaysa, aad baa ugu raaxaystaa, ma fahamta? So marka waa kaa qof soo jaba leh dadka caawiyo mogdiino. Tug haddaa aragtaan weligiis ma soo jibin, laakiin qof daacadoo dadka caawinaya haddaa aragto oo si qalbiyan u caawinayo oo wanaagna ka rabin, waa qof soo jaba iyo mahad celin ya. So marka noloshu waa taa. Example yar maanta waa idiin sheegnay gabadhaas Norwegianka idin ah, ayadoo Norway joogto, ayadoo jaamacad dhigato, ayadoo mataqaanaa milyaneerada, iyadoo guri leh bay hal mar nolosha ka daba gadoontaa. Waa caadi, laakiin ha isdhiibin. Doqonka meeshu, doqonka ma maqashaan? Doqonka waxaa waa kan meeshu ku fashil ma fadhiyo, laakiin fariidka uu ka kaca. Marka kaca dhalinyarada, kaca. Khaali baa idiin noolbe, kaca. Maalin kasta idin dhiirigelinayso. Vlogan vlogayni labaad waay. Vlogii hore waa soo dhamaynay. Waa ka Abow Saalaxo. Waxaa magaalo miyaa masa ya maxaa waay? Soomaaliyeed saani musqulaha uga bedelan tirtira magaceena ay ku ciyaarina rag iyo dumar. Waxaan sameynaa tiish, meeshaan tiish ka soo qaadanaya. Ani kasaa hadda uu sameeyey video inaan ka sameeya soo qaad, saas u mari,
Fadhi waa ku weyse qaadataa musqulaha, ma fahmaysaa? Dhowr mar aan dad Soomaaliyeed wax ay sameeyeen aan ka daba sameeyey, sida ana cunugaa dhalay, ilmaha dhalay ma tihiin, ma fahmaysaa? Saas u hagaajiyo, saas u hagaajiyo musqulaha markaa ka tegaysa. Ceeb caleykum, boorsooyinka wax lagama daba sameeyo. Halkaas